Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac, waxaan ahay abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodi Jeex. Kolley xusbiga UCID annagu in badan baanu ka tirsanayn, waxaananu ku soo biirnay 2015-kii doorashooyinkii deegaanka iyo kii baarlamaanka isku sikanaa, kii madaxtooyada, intaba raggii jooga baanu hayn. Qaybtii tirinta ee UCID kuwii ku tirsanaa komishinka ku tirinaya baanu hayn annagu, ee soo jeeday ee u tirinayay baarlamaankii iyo tii madaxtooyadaba. Kolley imiga waddanka saad u arkaysaan laba xusbi unbaa tartamaya. Xusbigii UCID waxaad moodaa inuu niyad jabay, annaguna waxaanu nahay dhalinyaro doonaysa inay siyaasadda han iyo meel ay ka gaadho. Kolley xusbigaanu joognay sharaf iyo karaamaanu ku lahayn, imigana meel aanu sharaf iyo karaamo ku leynay ayaan insha Allahu teganaa, dibna waanu ugaga sheegaynaa. Dadkii aanu anagu matalanay ee taageerayaashaa aanu haynay ee gobollada iyo degmooyinkiiba ka soo jeeday waxaan u sheegaynaa waan halkan gaadhsiinanaa insha Allah hadduu Allah awoodda la idhaa meel aad ka muuqataan oo aad magaranaysaa han siyaasadeed ciddii le ciddii mustaqbal doonaysay waddanku halkuu jeehaysanayo insha Allahu halkaasaanu aad u baadhanaa hadduu Allah awoodda la idhaa. Ujeeddadan keliya taan doonaya inaan halkan ka tilmaama waxa weeyaan, kolley waddanku imiga saad u arkaysaan laba xusbin baa tartamaya. Labadaa xusbiya tartamaya kolley mid ka mid un baanu tegaynaa hadduu Allah awoodda la idhaa. Kaanu tagnana insha Allah waxaanu rajaynayna inaanu isbeddel fara badan insha Allahu aanu ku insha Allahu ka samayn doono hadduu Allah awoodda la idhaahdo. Markaa intaasumaan taageerayaasha gaadhsiinaya.
Waa hagaagayeen mudane, saad sheegtay, maxay tahay waxaa intaasoo sano aad ku jirteen UCID idiin muuqan waayey hadda idiin muuqda?
Kolley su-aashaadu way fiicantay. Waxaa noo muuqan waayey intii hore aanu ku jirna tartan buu ku jiray. Hadday noqoto ninka guddoomiyaha xusbiga ka ahi waa nin afar jeer ku dhowaad soo tartamay. Imigana waad arkaysaayoo kolley jiil cusub baa siyaasadda ku bilaamaya. Jiilkaa cusuba ku bilaamaya 100% waxaan rajaynayna inaanu ka mid noqono isbeddelka waddanka gudihiisa inaanu raacnaabaanu jecelnay.
Xogaha qaar waxay sheegayaan wadan kusii jeedaan, maxaa ka jira?
May kolley.
Annaga garab ahaan halkaanu ku biirayno dib baanu kasoo sheegi doonaa. Haddii xisbiga Waddanina waa xisbi qaran, maxay tahay xisbiyada kalena waa la mid. Kii aanu ku biirayno dib baanu kasoo sheegnay. Iminka waxaanu meel dhignoonu isla gaadhnay ma jirto.
Iscasilaadiina waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan guddoomiyaha xisbigaas uu sheegay in lacagtii kambeynka uu sadaqo bixinayo. Taasi ma oran karaa waxay keentay inay iscasishaan?
May, taasi may keenin. Xisbigaygii UCID waanu u mahad celinaynaa howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii aanu kasoo wada shaqaynay. Guddoomiyahana sidoo kale waanu u mahad celinaynaa, waxaan leenahay nasiib wanaagsan guddoomiye. Laakiin way nala noqon weyday markii aanu aragnay saaxadda tartanku siday tahay inaanu sii joogno. Xisbiyada qaranku baanaanu tegi doona, ma dhaafi doono.
Dhaqaalihii dhinac kale u leexinaya inaad ka walaacdeen?
May, dhaqaalihii kamaanaan walaacin, waa arrin wanaagsan oo sadaqaa, laakiin tartanka iyo doorashadu waxay u baahan yihiin inuu qofka codkiisu isbeddel iyo waddanka uu ka qayb qaato. Sidaa daraaddeed tashi badan waanu deegaanadayada iyo waayo aragga siyaasadda aanu la yeelanay, waxaanu ku qanacnay inaanaan sii joogi karin iminka xisbiga UCID ee aanu meel kala tagno.
Kolley haddii dhaqaale wax tarayo ilaa 2015-kii baan ku jirnay, 45 na uma sheegto, iimana sheegto, ma fahantay? Kolley hanku waa meel qofka bini'aadamku uu doonayo inuu hiigsado. Hiigsiga iyagunbaa da imika kolley calafkii kalaga dhammaaday, meel kalena insha Allahu hiigsanayna hadduu Alla dhaa insha Allah.